Beri waxaa la filayaa shir labageesooda oon inaba caadi ahayn inuu ka dhici doono gobolka Alaska ee ka tirsan dalka Maraykanka. Wuxuuna u dhexayn doonaa shirkaasi madaxweyne Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, iyo madaxweynaha Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Gobolka uu ka dhacaya Alaska la yiraahdo waa gobol ka tirsan Maraykanka, laakiin asal ahaan gobolkaas waxaa iska lahaan jiray Ruushka, waxaana laga iibsaday 1867-dii. Dowladda Maraykanka ayaa ka iibsatay, Ruushka ka iibsatay. Gobolkaasi waxaa loo doorto waxay tahay inuu yahay gobol taariikhdaas leh awalan, iyo in aysan Midowga Yurub aysan kasoo qaybgalayn, iyo inuusan Ruushka ku qasbanaan doonin inuu soo dulmaro jawiga ama hawada Midowga Yurub uu soo dulmaro, iyagoo cunaqabateyn saaray 2022-dii. Marka shirkaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono waxay tahay oo ugu weyn waxaa weeyaan arrinta Ukraine iyo qaabkii xal looga gaari lahaa, taasoo ay ka socdaan dagaallo soo daba dheeraaday. Waxaa jirta in madaxweyne Trump uu yahay madaxweyne jecel faanka jecel, madaxweyne raba inuu ku faano in uu dhameeyey dagaalo, inuu dhameeyey. Wuxuu badanaa ku faana inuu bariga dhex dagaal uu kasoo gabagabeeyey, inkastoo uu waxba ka qaban. Wuxuu ku faana oo maalin dhaweeto uu sor keenay madaxweynihii Romania iyo Azerbaijan uu isdul keenay. Waa nin raadinaya Nobel Peace Prize ayaa madax martay, taas inuu helo ayuu u baahan yahay. Marka arrinkaas ayuu aad ugu dadaalayaa. Baryahanna waxaa socday Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan Moscow, ayaa baryahan iska dabalaabanaya Ruushka si arrinkaasi looga wada hadlo wareysigan iyo waxyaabaha ku saabsanaan doono. Baryahanna wuxuu Trump dhaleeceynayey Ruushka duqeymo uu ka geysanaya Ukraine, iyadoo arrinkaas uu yahay cadaadis uu saarayo muxuu ahaa Ruushka uu saarayo. Marka waxay u muuqataa in haddeerta labada kulan, maadaama la go'aamiyey inay kulmaan, in ay jiraanba mabda'iyan waxyaabo ay hore isugu soo waafaqeen oo isla meeldhigeen inay jiraan. Waxyaabaha isla soo meeldhigeen waxaa kamid ah sidii laga yeeli doono gobollada uu ka taagnaa dagaalka uu ka taagnaa ama laisku haystay, Kherson oo kale iyo Donetsk oo kale, meelo badan oo noocaasa qaabkii laga yeeli lahaa. Waxay u badan tahay marka in inta badan laisla meeldhigay qaabkii laga yeeli lahaa. Waxay u badan tahay in gobollada laysku haystay in qaarkoodna, Kherson oo kale iyo gobollada qaarkood, in Ruushka loo deyn doono, Kharkiv iyo kuwo kalena ay lahaan doonaan maarata Ukraine ay baaqi kusii lahaan doonaan. Witkoff ayaa wuxuu soo hadal qaaday in ay kulmi doonaan Trump iyo Putin iyo madaxweynaha Ukraine, laakiin Ruushku uu ka gaabsada arrinkaas. Waxaadna moodaa in aan laga talagelinayn Midowga Yurub, Ukraine lagu qasbi doono in maarkin heshiiskaas inay qaataan. Waxaa kaloo isleeyahay heshiiska waxaa ka mid noqon doona in kubiiritaankii Ukraine ay ku biiri lahayd NATO in iyagana dib ay uga laabato, si Ruushka arrinkaas uga noqdo ma arkin arrin u laab qaboojiya oosan cabsi u gelin. Trumpna halkaas inuu ka helo awood, uu ka helo magac, uu ka helo Nobel Peace Prize-ka maarkin uu ku riyoonayo, inuu iyadana halkaas uu ka helo. Qadiyad kalaa jirta oo arrinka laga hadlayo, arrinka kuma un kaliya Ukraine kuma koobno. Arrimaha kale ee laga hadli doono waxaa kamid ah, isleeyahay, Bariga Dhexe xaaladiisa, Suuriya, arrinka Suuriya oo Ruushku ku leeyahay yani xarumo military ku leeyahay ayaa kamid noqon doonta. Waxaa kamid noqon doonta Iiraan iyo qaabkii laga yeeli lahaa inaysan nuclear hub oo nuclear inaysan samaysan, in Ruushka uu joojiyo taageerada uu siinayo inuu joojiyo. Taas beddelkeedana waxaa iman doonto cunaqabatayntii saarneyd dalka Ruushka in si ayar ayara iyagana looga qaado. Marka waa shir muhiim ah oo aada muhiim u ah. Hadda Putin oo kale waa markii ugu horreysay 2007-dii laga soo bilaabo uu booqasho ku tegayo maarka dalka Maraykanka, marka laga reebo Qaramada Midoobay ee kulamada uu tago, marka laga reebo si rasmi marka loo eego booqasho uu Maraykanka ku tegayo waa tii 2007-dii waaye. Waana booqasho aad u muhiim u ah. Halkaas Alaska ayna ka dhexeysa oo ah gobol Ruushka uu lahaan jiray, haddana uu leeyahay Maraykanka uu leeyahay. Waxaa laga filanaya waxay tahay in gobolada laysku haysto la kala qaybiyo, qaybna Ruushka ay qaataan, waayo qaybo badan oo goboladaas kamid dad Ruush ayaa degan oo af Ruushka ku hadla ayaa degan. Qaybna ay qaataan Ukraine ay qaataan, Midowga Yurub ama midooda NATOna ku biiritaanka ay ku biirayeen inay dib uga laabtaan maarkino Ukraine uga laabtaan. Arrimaha laga filanaya waa arrimahaas ayaa ugu muhiimsan, iyo arrimo Bariga Dhexe ku saabsan inay iyagana isla meel dhigaan ayaa arrinkaas la filayaa. Taasna ay keento in cunaqabatayntii Ruushka saarneyd laga qaado, halkaasna isu dhawaansho uu ka yimaado. Midowga Yurub kolley waa ka hadli doona, laakiin Trump nin daba ka dadanaya ma aha. Qaylo Midowga Yurub ka imanayso